Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Sami Yuusuf. Sami Yuusuf. Aad iyo aad baan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga soo dhowaada. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad. Ya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga soo dhowaada, soo dhowaada. Ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Xalay guuraan ahaa, shalay tana galab carrow. Xalay guuraan ahaa guure, shalay tana galab carrow. Xalay guuraan ahaa, shalay tana galab carrow. Soo dhowaada. Ninkii yaraa caqliga wanaagsanaa baan idiin gelinayaa. Sug sug
Maanta duhurkii oo diyaaradaadii aday kuu diyaar tahay.
Sug sug.
Aniguna dantay reebaysiiyo waayahaa daran.
Sug.
Dalmarow adaa duuli raba maanta duhurkii oo diyaarma dambeeye.
Sug.
Dalmarow adaa duuli Duuli raba maanta duhurkii oo diyaaradaadii.
Sug, sug, sug.
Dalmarow adaa duuli raba maanta duhurkii oo diyaaradaadii aday kuu diyaar tahay. Aniguna dantay reebi. Dalmarow adaa duuli raba Duhurkii oo diyaaradaadii aday kuu diyaar tahay.
Sug sug.
Aniguna dantay reebaysiiyo waayahaa daran. Dadka baxaya teer iyo daraad kama dambeeyeene. Intaad gabaygan iga duubto ood gelisa diiwaanka dalkaygii markaad gaartay iyo dagalkii Soomaali, dadkaygii u daar waa dhambaal aan u soo diray. Dunyo iyo kuma rabo waxay qola daneeyaane. Waa farriin Ilaahay dartii aan u daabacay. Waa gabay gudaha diiday oo soo dilqanayaaye. Waa gabay dibnuhu ayan badan iga damcayeene. Waa gabay duruuftiiyo wakhtigu iga dalbayaane. Waa gabay qalbiga daashadoo maanta soo duxaye. Waa gabay ninkaan doqon ahayn ila dareemaaye. Waa gabay dangooni ahi aan lagu difaacayne. Dareenkiiyo damiirkii fayo waa damqinayaaye. Ila daawa deellaydu waa kala dambaysaaye. Darajada Ilaahay ma helo ruuxi daayacay. Mana jiro dan khaas waa nimay cidu u doontaaye. Nin walbaaba tiisaa u daran maanta dunidii. Aadamuhu deequhu baxshaa kuma daboolaane. Dawarsiga iyo tuugsiga ma jiro duul ka taajiraye. Idinkana dembiil horsibaad dana ku weydeene. Ka dirgada dib baad ugu goodeen dacatigiinnii. Da'da kale waxay leedahaan kuugu darayaaye. Xeradii la dego dayrtii oo waaya lagu daaho. Durihiiya markii uu ka kaco dulinka qaarkiisa oo geelu xero diido oo arigu diifoodo, deg deg buu ka guuraa ninkaan xoolo daayicine oo muradoo doog lahaa laga dareeraaye. Idinkuna hataa uma degtaan doog ma leedahay. Deegaan ahaan baad xeryaha ugu dambaysaane. Ka dirgada dib baad ugu godeen dacatigiinnii. Da'da kale waxay leedahaan kuugu darayaaye. Hadday maradu duug noqoto waa dabacsanaataye. Dulduleel intay yeelatay kala dilaacdaaye. Dunta waa ka dhimataa, ishana waa ka dilantahay. Dan qofkay u geysiya ninkii doqona mooyaane, dadka kii waxaystiya gobtuba uma dulqaataane. Idinkuna dirayskiinnu waa midaan la dooryeyne. Ka dirgada dib baad ugu goodeen dacatigiinnii. Tusaalaha markii lagu daruu hadal wax deeqaaye. Dacaayadii anigoon ku darin hadalla deelqaafa aan idiin dabciya waa oghay waxaad damcaysaane. Haddaan geedku daafaha ka jirin dhiruu dugaalayo ama uu dariiq iyo ku yaal keligii meel duura, dabaylaha dhacay iyo waxaa ridaya duufaane. Isku duubni waa wuxuu aboor daar u leeyahay. Dadkaaga iyo dalkana wadajir baa lagu difaacdaaye. Idinkuna waxaad daa'inteen inaad isdiiddaane. Ka dirgada dib baad ugu goodeen dacatigiinnii. Kala duwan sidaan doonayay iyo waxaad damcaysaane. Docda kalena aan kaa tusoon talada kuu daayo. Daacad baan ahay caadi aan kuugu wada deexdo. War dadkaygiioo waxaan rabaa inaad dawowdaane. Dulliga iyo ceebtaan rabaa inaydu diiddaane. Diraacda iyo abaartaan rabaa inaad ka doogtaane. Daqarradii ingaaraan rabaa inaad dabiibtaane. Xaqiinii la duudshaan rabaa inaad u doodaane. Damacyada shisheeyaan rabaa inaad dareentaane.
Ka dirgada dib baad ugu goodeen dacatigiinnii. Da'da kale waxay leedahaan kugu darayaaye, dadku waa isqoomaan hadday wada degayaane. Markay xaaji soo daahirtoo layska biyo diido, allow yaan dagaalaminayaa hadal isdeeqsiiye. Allow yaan nin sii daaqi kara nolosha u diidin. Allow dhiigga yaan daadin oon dilin walaalkiisa. Allow yaan ilmaha dooxin oo dumarka yaan laynin. Allow yaa gadaashiisa daya oon isdoqomaynin. Allow dilid walaalkii muslima darajo yaan moodin. Allow yaa duruusaha wakhtiga dib uga faallooba. Allow yaan runtoo diirka ka cad qolonnimo u diidin. Allow yaan haldoorrada u dilin waxar daraaddeeda. Allow malab adoo doonan kara dacarta yaan dhuuqi. Allow nabadda kii diida yaa duc uga soo jeesta. Allow yaa daaleydan waxay daaran tahay eega. Allow yaa xigtada la isku diray dib u walaaleeya. Allow yaan dakanoo aan dhammaan dayn u kala qaadan. Allow yaanan boogaha damqado waran ku daaweynin. Haddii aad difaacdaan kunbaa ooga sii dayaane. Allow yaan dembiilaha u dayin qiila lagu daayo. Dulmanaha xaqiisii yaan dugin hilibkiisa. Doc markii ay diidaba allow yaa dhan kala doona. Durbaanada qabyaaladaha yaa damiya guuxooda. Allow yaa raggaa doorataan eega damacooda. Siyaasiga danaystaha ayaa diida hadalkiisa. Allow yaan mushaar doonayaal doorashada keeni. Allow yaa mar waa la intagay dib u digtoonaada. Allow yaa daqiiqadaha xiga diga rogtoo guura. Allow yaa diiwaanada ku qora inaan ka soo doognay. Dan guud iyo dan gaaraa ku maqan dawga aan nahay. Dad fayow sidiisii allow yaa u wada daaha. Adigoo lagu digay wixii shalayta aad diiday. Dib u qoomamayntooda waa lagu dulloobaayey. Qabaqabasho waa leenahay yaa u wada duubta. Hadday dhaga daloolaa jiraan sheegay duluucdiiye. Ninkuu daarku go'an yahayse waa dan iyo yeelkiiye. Adduunyada wax kuu diidayo kula dagaalayo. Aakhirana kuu daran ayaan kaaga digayaaye. Dacwaddeeda maqal waa jeclahay inaad dawowdaaye.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, aad iyo aad. Inankaa yar Ilaahay caafimaadka iyo maskaxda iyo miyirkaba ha u daayo. Maskaxda iyo miyirka Ilaahay ha u daayo, Ilaahay caqliga ha u daayo. Waa wadani wey oo Soomaaliyeed wey, waa inan yar. Kuwii waaweynaa ee macooyada ahaana waad aragtaa waxay samaynayaan. Soo dhowaada, aan inoo daliilaya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, dabkii ka kacay magaalada Jabuuti oo dhul dadku dee ay view iyo wax ku raadinayaan oo qofo meel ula kacay, qaar ay koranka dhakada ka saarayaan, qaarba ay qaar xuutiga dhakada ka saarayaan, qaarba ay wax ka saarayaan. Waxaynu ognahay horta meeshu inay kulushahay. Meeshuna dekadii maaha ee waa marka alaabta la soo saaro dhulka alaabaha la dhigo weeye, waa alaab meel taallay weeye, waa sida Jabuuti ay noo sheegtay. Hase yeeshee dowladdii dee bilayskeedii iyo sirdoonkeedii iyo waxeedii waa ku maqan yo may hadal. Marka inaynu inagu waxaynaan ogeyn ka hadallo, ummadda been u sheegno oo qofba meeshuu jecel yahay ula dhaqaaqo waa laga wanaagsanya. Ilaahiye ahaaya, iyada ahayda, korandhaqle ahaaya, xuuti ahaaya, ma hayno, may hadlin ilaa Jabuuti ay ka hadashana. Markaasaynu inagu qaadaa dhigayna. Markay Jabuuti ka hadasho dabkaasi wuxuu ahaa iyo siduu ahaa baynu inagu ka hadli karraa. Laakiinse wax dhakada ka saar ma garanayna inagoo dee beenta ma masaarifsanno sida Hargeysa. Hargeysa baashan isticmaasha moogta oo beenta masaarif ka dhigata iyo halkay jeceshahay. Inkastoo Soomaali iminka isku mid noqotayoo qof waliba meeshuu doonaya la qabanayo, warka uu la jecel yahay la qabanayo. Taasi waa taa. Markaa dabkaasi ma ahayn dekedda iyo gudaheeda toona, waa marka alaabta dekedda laga soo saaro alaabaha dhulka la dhigo weeye. War uma hayno Jabuuti laftigeedu gubtaayo alaab Etoobiyaan ahaydaa, war uma hayno. Alaab Etoobiyaana ahaydaa inagu war uma hayno. Ogaada horta taas, horta taas waa taa. Midda kale, marka Maraykan leeyahay ayaa malaa gantaala uu ku soo galay ninkii xuutiga ahaa oo dabada u qabtay. Markaa Maydh iyo eeriyadeedii iyo dhulkaas ayaa hig iyo hagta iyo humta laga maqlay. Halkaana Ceergaabaa soo sheegi iyo reer Maydh ayaa inoo soo sheegi. Markaa halkaana waxaa ka socda dagaal culus culus oo baddii casayda. Wax allaale wax inooga yaallaana ma jiro, wax inooga yaallaana ma jiraan, ma garanaysaan? Taasina waa taa. Midda kale, Koran dhaqle isna ciyaartiisii buu bilaabay. Wuxuu ku leeyahay waxaan qabanaya Lughaye iyo waa wixii laga raacay. Wuxuu yidhi halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin. Maalmaha dambeeye waxaa maqan nafaalle koronow. 18 May baan ku qabanaya Gooja Cadde. Wixii kaa raacay waad garanaysaa, wixii kaa raacay baad garanaysaa. Iminkana Lughayiya Saylac baan ku wareegay inta ciidan yar kaxaysto, kolonyo yar kaxaysto. Waxaas wax soconaya maa. Nimankana waa diyaar. Bal hadda ilmaad rayaalo eega, bal ilmaade rayaalo eega. Imikaba layma sheegin iyo koronow maan maqlayn. Horta anigu ma garanayo. Waayahay, waxaa laleeyahay intuu kolonyo kaxaysto, ila waa fulayo, waan garanayaa, idinku ma garanaysaa ninkane. Intuu kolonyo kaxaysto ayuu doonayaa bari iyo galbeed ya uu og intu soo agwareego baba haddana soo cararo. Hadduu Dhulbahantow soo dhowaado ninkaas, Dhulbahantow hadduu soo dhowaado, show off idinla soo doonto oo reerkaa reeraha degaankaahi ay soo dhoweeyaan ninkaa, wixii meeshaa ka dhaca aniga shaqadayda maaha. Isticmaala wax allaale waxay madaafiicaysaa. Anu run baan idiin sheegaya, ninkani wuxuu wadaa dagaal. Dagaal waxaan hayna ku tegi maayo. Doorashana kuwan sugayow, hebel baa nagu soo biiray, hebel kalaa nagu soo biiray, Allah waa la soo jabay. Waxaani wax doorasho uu ninkani nin tegayaa oo doorasho idiin qabanaya maaha. Lacag baanu ku bixinay buu yidhi isha bu'deeda, waana kituu ka dagaalamayey. Ka warrama bal waxa laydinla imanayo iyo waa nalagu soo biiray, idinka idin taalla. Laakiinse ninkani nin doorasho qabanaya, ninkani laba gumucley buu ku tegaya. Suldaan Xasanna waan arkayay shalayna, waanu sheegay, maantana waan ugu soo celinaya. Habar Awal iyo Habar Jecloy, ninkan idinkaa watay waana mujrim iyo koran wey waxa idin haystaa ee ama inta dadka dareerisaan guryahooda ugu galo googooye alma ilmaad reer nacnacda iska daaye. Niman tegaya wallaahi maaha. Yaa ma garanaysaa? Nin tegaya oo meel u socda maaha, nin doorasho qabanayana maaha. Nin doorasho qabanaya so inaad ifafaalaheeda iyo aragtideeda iyo socodkeeda inaad ka aragtaan soo maaha. Miyaad aragtay? Mujrim buu ku yidhi ama urur ka dhigo ama xusb ka dhigo, haday kuu taalla adiga iyo Samaale haddayaga oo waa ninkii sac gabiila sheegay uu yidhi maxaa xaafadaha keeno kaga wareeganaysaa dadka maxuusiga oo shalka noogu soo xidhanaysa ee dabete la isdaba taagee la yidhi maxaa caynkan iyo caynkan ee darkaysaan cabaad ka dhacayay. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, dhallinyaradii Etoobiya u galay waa kuwa hadlay ee ka hadlay, waanay qarinayaane, waana la laayay. Waxay dhacayna way dhaceen, waana la qarinaya, waanay qarinayaan dhallinyaradii yaryaray ee u diray maxay Xabashida uu yidhi tareerin baan soo siinaya. Ma garanaysaa? Jabuutina waxay raaftay dhowr iyo 80 bilaa sharci ku joogay. Jabuuti oo dhan baa kala badh oo badh baa Itoobiyana oo jooga. Maxaa 80-kaasi sheegaya? 80-kaasi maxaa inoo sheegaya? Bal markaa ilmaadeerayaal waxaan idiin sheegayaa, taasina horta ilmaadeerayaal waa taa. Waxaa kale oo jira niman yow magaaladan Xamar la yidhaahdo. Bal hadda dhegaysta, koonf Xamare aan maanta idinla taliyo. Waxaa degan magaalada degaana oo degan ilaa 4 milyan oo qof haddaanay ka badnayn. 4 milyan oo qof ayaa degan. Labada Shabeelle lagaga soo duula, labada Shabeelle, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo Jubbooyinka ayaa lagaga soo duula meeshan. Labada Jubbo, labada Shabeelle ayaa iska qaban weydeenoo 4-taa milyan ma milyan baa Shabeellayaasha ku dareeri waayey. Dee idinkaa la shaqaynaya samayaan ahayn. Markaa ma waxa ay leedihiin nimankii imika xitaa Liida ku qarxay mabay garanayn Liida waxay tahay iyo meelay ku taallo. Waa niman la wado China leeyo uuro u noqo. Marka idinkii Oo caynkaasa ayaa meesha laydinka soo weeraranayana waa garaysa laydinka soo galo. Waa shabeellayaashan duleedkiina. Ma shabeelle shabeellayaasha aaminsiin kari weyde inta ku dareertaan sida dabaysha. Waxaa lagu leeyahay markaad ceelasha dhaafto maxkamaddii niman kalaa ku taallaba. Marka ilmaadeerayaal, ummaddan waa loo tashaday, mid wadaada iyo mid siyaasi ah iyo mid ganacsada ah, intuba waa u tashadeen. Idinka idin taalla. Waxaan la laynaya waa masaakiinta. Masaakiina intay isu tagtaan kollayba waad dhimanaysaaye, si wanaagsan oo sharaf iyo karaama leh u dhinta. Miyaa garan weyde? Bal sambalo sheeg iminka yuu shaqeeyaa? Maxaaraduu shaqeeyaa de. Ninkii Soomaali u qaalisanaa waa ninkii dhiibay, aad ogeydeen. Soomaaliya ninkii u qaalisanaa Qalbi Dhagax waa ninkii dhiibay. Haye, bal waxaa noolagu sheekaynaye kii ayuu tuuggii masaajidada ku xaari jirayna u dhiibtay sirdoonkii. Soo maxaana u sheegi maayo? Bal waxaa noola imanaysaane. Marka ilmaade rayaal, horta dhibaatadayn haysata waa taa. Xamaray wax kale kuma haystaan, waa shabeellayaasha wey. Shabeellayaasha lagaaga soo duula. Waxa idinku soo duulayaanna 3000 maaha, 4 milyanna waa tiin. Maalin walba intaasoo boqoloo qofa laydinka dilo. Haye, haddaydaan u fududaynayn, maxaa magaalooyinka kale loogu qarxi waa? Bal maxay Hargeysa uure u noqon weyde, Garowga uure u noqon waa? Noo sheega de. Waayo idinka balaaye iyo baas ba idinku dhex jirta. Kuwani ile kani waa kala kaxeeye, kuwani way kala kaxeeyeen Isaaquye. Riyaale markuu haystay ninkan iminka sida kale loo adeegsanaya dee, islaanta waratada fadhida yaa CID ahayd. Islaanta waratada fadhida yaa CID ahayd, oo qofka aanay garanayn meesha ku arki jirin ayay tagxereer ku xigtay baad u sheegtaa, tiraa: "Heblaay, ninkan miyaad garanaysaa? Ninkani may caynkan bilayska garaacaya, nin aanu garan weyna halkan waaba la qabanaya." Dhag, ninkii baa la geenaya interrogation, waa la wareysanaya: xagaad ka timi? Xagaad socotay? Waa maxay kaariyoonkaagu? Adada urur a oka waa yahay. Bal ilmaade rayaal, waa dhegaysateen baan u malayn.
Xabashidii waxay bilaabeen inay eber nala dhacaan, na jirdilaan, nagu tuuraan seelo xagga hoose u qodan 80 kilomitir oo lagugu qafilayo oo marka dambena lagugu ilaabayo.
Qaarkayo ayaa cagcaddaa oo macalkadihii lagaga saaray xeradii Hurso iyo Etoobiya.
Marka cagcadaan baa ku timaatay maad leedahay?
Qaarkayo ayaa cagcaddaa ku yimid, anaaba ka mid a. Markii Barjaxna la keenay waxaana ku yidhi: "Ruqsi ayaa tihiin, sidaa ciidanka kaga baxa, agabkayagii iyo mushaharkaygii qayb ka midana ma hayno."
Waxaanu tirsanaynaa in maxay tolay mushaharkaygii iyo moobiladii iyo lacagtii iyo shandadihii baana laga reebay, aynu ku yidhi waxba laynima hayo, horta iska taga.
Yaa u geysta dhaawacyada?
Waxaa u geysatay ciddii markaa meesha maamulka haysay oo ahayd xabashidii macallimiinta ahayd wax la baraysa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta halka anigoo ka mid ah askartii dhibooga ahayd oo askarteedaas oo ahayd 2000 iyo boqolaal qiyaastoodu lala geeyey Etoobiya. Waxaan halkan kaga hadlayaa waxaan nahay markaa 72-kii la keenay bisha 1deedii Birjeex hadna la keeno. Waxaan tirsanaynaa cadaalad darro. Markii Birjeexna la keenay waxaan ku yidhi: "Ruqsi ayaa tihiin, sidaa ciidanka kaga baxa, agabkayagii iyo mushaharkaygii qayb ka midana ma hayno." Waxaana laku yidhi waxaa la idin siinayaa ilaa mooladii, ilaa agabkii iyo gogosheedii iyo Birjeex taallay. Waxaa la idin siinaya markuu ciidankii tababarku usoo dhammaado ee uu soo xeroodo bil iyo badh kabacdi. Waxaan u aragnaa inay tacaddi nagu tahay, kumana qanacno. Waxaa kale intaa dheer, qaybta 72-keegaa dhaawacyo fufudud ayaa qayb loo geystay ayna qabaan.
Etoobiya laydin geeyey, ciidan badan baa haydeen, 2000 iyo dheeraad baad haydeen soo sheegtay. Maxaa sababta laydin soo celiyey, maxay tahay?
Sababta naloo soo celiyey haddii aan isku dayo, maalin maalmaha ka mid ah ayaa laba saddex askari oo xabashidu ay wax ku soo dhudhufatay Ayaa xarada soo gashay. Kadibna ciidanku wuu isla kacay. Ilaa ciidanka 500 baa kacday. Shantaa boqol ee ciidankaa kacday wax faraha taagtaagay iyo wax dhagaxaan qaaqaata ayay ahayd.
Yaad dhagaxaanta u qaateen?
Waxay dhagaxaanta u qaateen askartii Xabashida ahayd oo fara badnayd oo aan ku qiyaasi karo tiradooda ilaa 20, oo markaa dhagaxaanta loo qaatay rasaas lagu bilowday.
Maxaad dhagaxaanta ugu qaadatay markaa?
Waxay dhagaxaanta keenay markii rasaasta askarta lagu markii labadaa saddexdaa askari ay wax ku soo dhufteen ee dhaawacyada ay u geysteen buleedhka ah ay soo fiidheen, ayaa askarta qaybtayada ka mid a ay dhagaxaanta qaadatay oo aanan annaga ahayn.
Marka kuwaasa ka ridaysan yaa?
Dabcan kuwan dhagaxaanta qaatay annagu maanu ahayn, laakiin kuwaasay ka ridayeen.
Waay.
Kuwaa ayay doonayeen inay ka ridaan.
Haye.
Taas ayaa sababtay inay askartu dhagaxaanta qaadato. Ciidankii markaa wax la berayey waxaan ahaa ciidankaas markaan qiyaaso ciidanko dhan wuu isla kaca.
Waay.
Ciidan badan buu ahaa. Waxaa intaa kala dheerayd ciidankii markii intaas ay dhacday rasaas badanna lagu furay ciidankii, haddana iyadoo rasaastii sida u socoto ayaa ciidan fara badan oo aan ku qiyaasi karo matalan ilaa 400 oo askari gogasha guuratay.
Waay.
Shidadahoodii gurteen oo dheheen meesha waana ku laynayaa. Xaradii ayay ka baxeen. Xaradii markii ay ka baxeen, annagu waxaanu ahay markaa ciidankii goobta ku hadhay xarada.
Waay.
Markaa ay baxeen dib waa la dareemay, waa laga daba tegey. Meel xarada xoogaa ku jirta ayaa haddana dib loogu soo celiyey.
Waay.
Waxaa dhacday ciidankaa markaa la soo celiyey in qayb dhaheen annagu waan iska tegaynaa, Somaliland baanu aadaynaa. Qaybtaa tiriiq waxaa laga laayay dad nimankii madax dhowr askari oo markaa yara yidhi waanu tegaynaa. Waxaa loo geystay jirdil, dhaawacyo qabaan iminka qaybkoodana waaba joogaan.
Yaa u geysta dhaawacyada?
Waxaa u geysatay ciddii markaa meesha maamulka haysay oo ahayd Xabashidii macallimiinta ahayd wax la baraysay.
Ayaa dhaawaca u geystay?
Ayaa dhaawaca u geystay.
Waay. Markaa sababta xaggan la idinku soo qaaday ee
Dhaawacaas oo aan ahayn xabad laakiin ah qaaro.
Waay.
Haa, qaarkood waa dhakhtarada way yimaad, dhakhtarka way yimaadeen oo falidhay waxaa laga saaray.
Imise askari baa laydinku soo celiyay halkan laydinku keenay?
Waxaan nahay 72 askari.
Waay. Marka maxaad imka waxaad tirsanaysaan maxay tahay?
Laba qodob keliya baan iminka aanu halkan annagu aanu nahay xukuumadda iyo jeenadaba waxaanu ka codsanaynaa marka u horeysa in wixii ciidan 11 bilood iyo de mustaqbalkaygii waa ku lumay. 11 bilood baan garoomada soo garaacanay, ilaa haddadaasna waxaa kan la ku saaray ma garanano. Foodii ciidankaa kacay ee 500 ka badnaa ee foo shoobaraha lagu soo eedeeyey baa intayadaa laga dhigo layihi intii u aabba ahay waa intaa manaanu ahayn. Marka waxaanu halkaa aanu leenahay jananka hoos waxaana ka dambeeyey intayada annaga soo saaray inamadii saraakiisha ahaa ee laba xidiglayaasha ahaa ayaa ciidanka badankiisa soo saaray. Mid mid macallin qabtay waa jiraan oo macallimiinta Xabashidu ay tiri mar buu dhagaxsitay waa jiraan, laakiin intayada waxaan u badannahay waxaa na soo saaray nimankii saraakiisha ahaa ee laba xidiglayaasha ahaa. Nimankaasaana ka tirsanayna cadaalad darrada ugu weyn. Waxaan leenahay jananka muu ogeyn, laakiin riboodku baa soo gaadhay. Waxaanu leenahay si cadaalada ha u eego arrinteeda. Waxaa kale intaa dheer.
Waad aragtaan, waa dhegaysateen. Bal yuu ashkatoonaya eelka kii dhigay, eelka kii dhigay oo ergooto eelka baladeega dadkan inay baaba yihiin baan idiin sheegaya. Eelka kii dhigay eelka wajananka wanaaga mabaasa wax ku eegaya mee Somaliland meeda meelu bilaanigis kaga dhigay inaanay ordayn iyadoo salaqle waddadii ay raqlayso. Balli qofka loo ashkatoonaya eega waa isma dhaanta iyo dhasheedii dad baaba'aya wey, dad cidhib tirmaya wey. Wallahi inaana been idiin sheegay, waa halkii ugu dambaysay bay maraya ummaddaas. Yaa waana xeraa nalaga soo saaray iyo hoosa naloo eego mudane. Mar haddaad waxaa maqasho weli xundhurtaa qoyan mudane. Laba gumucle bay u baahan tahay haddaba, laba gumucle inaa ugu koranka ugu gashaan xafadiisa iyo ma jiro. Laba gumucley unba idinka kaxayn karta oo wallaahi inaad dhimataan iyo inaad xay ku noolaataan qof caadiya oo aan lalahayn. Idinka idin taalla, idiin sheegna oo idiin sheegna oo idinku disna oo meel ay idinka marayaan garan maayo. Weli waxaa taagane mudane hoosa naloo eego, mudane hoos hoos hoosteed ma hoos baa hadhay. Isna uu ku raaxaysanay areega kaas taa kuwaas soo dhiibay sida dowladaha ya waaba ku raaxaystaa koran dhaqle calaacalka. Laakiinse marka taa Koran dhaqle labadii dalbood ee aad isku xoqaysay iyo adigu weynoota. Markaasuu baashu furmaysaa. Ya markaasay furmaysaa. Laakiinse inta mudana leedihiin inuu meesha leeyahay buu soo haystaa, inuu meesha leeyahay ayuu soo haystaa. Waa yahay markaa Xamarey Amazon inta bal hadeegeg dowladda Afrikaanana ilaaliya, waa kan lacag bay ku qaataan meye, bal mee waxaan idin ilaalinaya yaa, bal ka warrama, miyaana cajaabi hayn? Bal ka warran, bal waxaan idin ilaalinaya mee? Lacag baa laydinku qaataa, saxaranaa laydin fadhiyaa, rogmad baa tihiin, baaba baa tihiin, balaayaa tihiin. Markaasaa weliba aad hadlaysaanaad leedahay calan Soomaaliyeed baanu sidanay. Xageed ka sidataa calan? Emerson baa kugu shaqaysanaysa. Wax allaale wixii ciidan lagu soo tababarayna kii ninkii masaajidda ku xaaray baa cunay oo yidhi dhul kasta ulahay meel heblaa la qabsaday oo macawisley baa qabsaday. Meeye? Xamar bay kulaalaya. Been waa wax wada shaqaysanaya. Markaasaa been ummaddii lagu wadaa oo ummaddii been iyo balaayo lagu walaaqaya. Marka waxaan leeyahay horta koran doorasho idiin qabanaya ma aha, koran doorasho idiin qabanaya ha sugina nimayo, ha sugina baan idin. Haddaad sugtaan de waa qof sugaya meydkiisii un baa tihin. Waa kan le waxbaan kolonyaan kaxaysanaya ilaa waa fulaya, ilaa Maraykan buu kusoo socdaa baa la yidhi. Wuxuu markuu intaas soo maro hilib ceedhin buu tegayaa, Dubay buu tegayaa, malaa maraakiib baa la saaraya, waa la biyogelinaya. Maraykanka isagiyo Jaamac Muse Jaamac wada socdaana imanaya. Jaamac Muuse Jaamac iyo isagiyo wada socda. Yaa ka warrama, meel cajaayib ahayn? Waa yahay, kaasina waa kaa. Bal aan dhegaysanno xaajadu daraato. Halkana maxaa ka dhacay? War dadkii waa wada cabaadaya sidii Jabaane. Qofibole yaa ninba meesha bugtaa isagay belbeshaa, ninba meesha bugtaa adeerayaalow isagay belbeshaa buu yidhi. Yaa ninba meesha bugtaa. Sug, hablahanina maxay ka cabanayaan? Mudane, arrinkaa hoosa loo eego arrinkaa.
Labada kale iga saara.
Anagoo reer Gabiley.
Sugsug, reer Gabileba iyaguna eeda.
Ogaano Kulmiye sida maanta Wadani loo soo dhaweeyo waa uu kuusgoyntii Kulmiye.
Waa gobol aan la kala lahayn. Haddii hore lagaaga lahaa, maanta waxaan ku leenahay lagaama laha. Albaabadu saa maanta lagugu furay kugu furay.
Dhakhtarkaa ku jira anuu hadda waan ka soo baxay. Waxaa la yidhi sayloonkii waxaa igu socdaa faloobadii Ciree, faloobada kale iga saara.
Anagoo reer Gabiley waxaan u taaganahay murashax madaxweyne.
Waxaa leeyahay dee sanadka 7 sane soo socota yaa la ilmaamin madaxweynaha qaranka waa mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Cadaalad iyo sinaan, bilaadanka cadaalad baa deeqda. Cadaalad iyo sinaan iyo isku haynta iyo dalka iyo dadkaba Cabdiraxmaan baa laga sugayaa.
Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweynayaa murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Dr. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan xisbigaasi. Haddaba dadweynaha soo dhoweynaya oo aan makar
Maalmihii ugu dambeeyey waad garanaysaa Sac Gabiile siduu cabaadayey, reerkii lala wareegiyey, reerkii lala wareegiyey. Sac Gabiile, Sac Gabiile xaafaddii ma loogu tegey? Sac Gabiilayow, meeshii aad gaar ka haysay ma lagu dabamaray? Wuxuu macawisiya gooshaala mujrumo soo qaataba waa cajaayib weeye.
Kala dhex qaadnay ayaa dhammaantood soo dhoweeyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta dareenkayga lama qiyaasi karo. Maanta waxaan ogahay inaan dad badan qalbadda jabinay, qolo badanna xalay hurdada aan u diidnay. De waxaan leenahay musharaxa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro, ku soo dhowow gobolka cagaaran. Waa gobol aan la kala lahayn. Haddii hore lagaaga lahaa, maanta waxaan ku leenahay Lagaama laha albaabadu saa maanta lagugu furay kugu furan yihin. Kuna soo dhawow. Shucuurteeda haddaan nahay reer Gabileyna lama qiyaasi karo. Dee intaana boqormagaatada wadeela baabuur baa lagu soo gurayna. Waxaan leeyahay iska seexda hurdadii aanu xalay idiin diidnay. Waa lagu kala adkaaday tan. Ciddii soo gashay iyo ciddii lahayd maantay kala caddaatay. Cabdiraxmaanna waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow.
Madaxweynaha waxaa weydiisaa arrinta gobolnimada Gabiley. Maanta Ciro ma weydiinaysaa arrintii gobolnimada Gabiley?
Aad iyo aad. Sababta ugu weyneenna maxay ahayd xisbiga usoo galayba waxa weeyaan inaan ka dhex arkay danta gobolka Gabiley. Ninkii kolba annaga gobolnimadeeda ansixinaya unba annaga de wax noo madaxweyne noo ah. Cirana waxaanu ka
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waxaa ku shubaysaa waa qabyaalad baa ku ololeynaysaa iyo dana gaara. Ha ka yaabin, ha ka yaabin Gabiiley, ha ka yaabin baan ku uri, ha ka yaabin. Ha kuna seexan, ha kuna soo toosi. Ama waxbaa la yeelanaya ma wala kala tegaya. Gobolka cagaaran Burcaad guratay masaad bogol cagaaran ku sheekaynaysa. Burco yaa xadeen oo aa fadhateen oo reerkan handikaabka ah ayaa tuurta idinku soo qaada. Waa la iska daba imanaya. Hanas baa ka daba yimi, hanas ayaa ogaada. Bal aan idiin saaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba waan idin salaamay. Ascad allaaha awqaatakum xiisamaa kuntum mahmaa kaana duruufakum. Intiina aan salaami jiray weeye waqtigaa ku jirtaan iyo meelaa ku jirtaan, waqtigaa ku jirtaan iyo meelaa joogtaanba Ilaahay iyo xaaladaad ku sugantihiin iyo duruuftiina waxay tahayba Ilaahay ha idin hagaajiyo. Khayr baan idin rajeynaya, bashbashay barwaaqo. Maanta hadal waa soo dhammaaday. Hoggii ugu dambeeyey baa askariga laga saara.
Gabiiley.
Bari waa arkaysiin, bari siduu u dhan yahay marka Hargeysa dhinaceedaa laga reebo. Saaxil waa arkaysiin, Ceergabo waa arkaysiin, waa bari waxaan u jeedaa Saaxil, Saaxilna waa arkaysiin. Hoggii ugu dambeeyey gobolka cagaaran iyo Gabiley iyo Saaka wixii ka dhacay waa arkaysiin. Waxaa la yaabay inan tiri waxaa ka soo baxay dhakhtarku halkaa sidata ugu xidhayay balasarka tiri faleebadii raay ku socotee iyo isbahaysiga ee kan kale iga saaroo socotay. Waa askarigii maantuu sii go'a. Nin ogaadeena de waa ogtihiin baa yidhi mayd dadkii sida ka dhacay hadduu sii go'ay, hadda hore u dhintay, isagoo hore u sii dhintuu maantana sii go'ay oo Gabiley ay uga sii dhammaatay. Yaa wuxuu taagan yahay halkan Daarood ka raacday in Cabdulle Xasan. Yaa dee caqli ma lahee. Maalintii dhowtay isbahaysigana Axaddii bisha afarteediina wuxuu isugu yeedha Janna Kabood iyo Xalliye alaa xinif baa tidhaahaane iyo geeshaa ximan iyo bakti dhigoweyn. Wuxuu ku yidhi maxaa ii haysaana? Waxay dhahan waxba kuma xidhaana ku dab. Maantana wataa maaha. Waxaan maleeyaa caawa waxaa la sheegaya inuu gurigiisii tagu xaafatooyadiiba ka tegey. Yaa ummaddu horta ah ninkii hadha yeelkadiisa hagoog xumo yeelkadiisa, ninkii hadhaa yeelkadiisa hagoog xume yeelkadiisa. Qofku haddaanu maskax lahayn maanta waxa taagan alla maxaa hadal waxa ugu dambeeyey Maxamuud Xaashi uu yidhi taladaada xume maalinta kuu soo urto yana kula qurmuunaan, maantay la qurmuunaato. Caniidnimadii iyo kortaagu sidaa lahaa sidii hablaha yar yaa
Sida fidhiqada.
Maanta u dhammaatay isu soo gudha wax halkan Daarood ka raacadii wey. Yaa bal dee wadaadku waa kaa sii dabeeshaday, waa kii lahaa caladhuux maantuu dabeeshada. Caqli hadduu leeyahay dee uu iscasili lahaaye. Kuwa la taliyaana waxay hayaan ma leh. Dee ka horeysana iyo bakti dhegoweyn iyo gafana fuuray malaa buuni baa tidhaahaane geeyo shaaximan calimadhane Xalliye xinif toorno in Cali Bile.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Yaa Taageerayaashiisa waa Cali Duulduul, shaydaan habaar, dembi madow, malaa bad madow waa tidhaahaane, dembi madow addoonisa iyo sabeeye, malaa sabaystaa tidhaahaa baan malaynayaa. Inta soo raacday waa intaa. Allaahuma alla beeg buu taagay, waa qaawaye. Maanta intii ugu dambaysay Gabileyna runta u sheegtay. Qof naf leh oo ku hadha bal idinku iisoo sheega. Janna kaboodkii meelaha badbaday, Oodweyne iyo Oodweyne, maayarkii iyo malaha maayar ku-xigeenkii Burco, Caynaba, waxay soo wada galeen Qurmiye. Haddaba shaqaalii la soo saaray khiyaaligaasay isku maaweelinayaan. Caynabana baysteen ka heli maayaan, Burcana baysteen ka heli maayaan, Oodweynena baysteen ka heli maayaan. Xinif baa kaga hadhay. Maxaa tari doonaa dadka shaqaalaha lasoo kicinaya kolba? Saaxilla wiiga dambe weeye ama labada wiiga soo socda waa xafladeedii socodho dhacaysa. Yaa midhihii baanan haynin. Cali Cabdiida baa yidhi walba walba sidaa nin kaa teg buu yidhi, deelaydii bay ku jirtay. Doqon baa walba sidaas ahayd. Lo'ay dabargo'aagii, lo'ay dabargo'aagii, waa abaartii dabadheer buu ka hadlaya. Lo'ay dabargo'aagii, derbiyada wadnaantii, doqon baa walba caynkaa ku watee, nin caynkaasi oo fariidii walba sidaa kaaga guurguur. Maanta finish, doqon baa weli dul joogay, waa jooga. Waxaa la sheegayaa inuu xalato bakti dhagaweyn u yeedhay iyo toorno xaafatooyada uu ugu yeedho. Wuxuu ku yidhi, kolba afar baa ii keentaane, maxaa ii haysaan? Afar isla sawirtaan oo kolba waxoogaa iga qaadaan unbaa ii keentaane. Yaa iyo Ibraahim Duufle, saddexdaasuu ugu yeedhay baa la yidhi. Suu yidhi, maxaa ii haysaa? Waa wadwadnaaba iyo waxbay yidhaaheen. Dee maxay wadwadaan? Yaa laga wada guuriya, ayakaba ciriiri ku jireen. Gowri waxaanan idinku ballan qaadaya waxa meeshaa imika daba cararaya oo dhami mushaharada iyo hunguriba u socdaana maalmaha ugu dambeeya ayaguna gacanta taageen. Allaahuma labeeg, waxba kuma hayno, waa u dhammaatay ummad yahay. Waarkasan waxa dhacaya dalkii baaba ahaa iyo isku dirka iyo qoqobka isnaca kala badh la waayey. Xildhibaanadii loo soo jeestay loo xasaanadda ha laga qaado, waxaa leeyahay xildhibaanadu isaga ka qaada, 55 waa tiina ka qaada, ha socdo. Yaa waxba yaanu ku meeraysan commission iyo
Wakaas. Waa la ogyahay.
Commissionku cadaalad buu talinaya, wax kaloo uu ku talinaya ma jireen. Ka shub sheekhow, wasalaamu calaykum waraxmat.
Okaa waa yahay. Horta waynu aragnaa halkana maxaa ka soo dhacay? Karkariye.
Waan dhegeysanayey.
Ma dhegaysanaysa?
Cabdishood kali baan dhegeysanayay, Cabdishood.
Haa.
Waxaana kala dhegey dee nimankii reer Gabiley oo Maxamed hasan warka ku hayo, nimankii xusbi ku jiray, Maxamed Cabdilaahiga Ayaa dagaal galay oo soo saaray dagaalka sideedaba dumarka iyo carruurta wanaag soo saartaa, ayagaa buuq badan, qeylo badan mog.
Haa. Haa. Maqaam sare, maqaam sare. Ereyga ugu khatarsan. Waa gartay.
Waa adiga arkay iyadoo leh
No, waan soo baxay. Intaa dad badan baa stress ka qaadaya oo maaragtay maantaba Muuse iyo gruubkoodii runtii waxa weeyaan waad arki karnaa dee inay ay kasii naftu kasii gurmayso.
Nacam.
Laakiin su-aashii horta waxa weeyaan, waa lagu guulaystay adeeg, waa lagu guulaystay meesha inuu Muuse uu ka baxo.
Waa run.
Dowladda qolka keliya ee meesha taala inuu yidhaahdo igama qurato, igama gubato, fogof uu ku yidhaahdo maba dhici karto.
Waayo taasna waxaan arkayaa dadku waxay ku odhanayaan only wax kastaba meel kastaba waanu ka soo xidhnayoo waxa u bannaan inuu dagaal rido uun oo markaana Salabaangaalla uu yidhaahdo iigu kordhi oo uu yidhaahdo dalku dagaal buu galay. Marka halkaa waxaad aragta kaad lagu tusayo oo lagu leeyahay dee wax kastaba waan kaa xidhay, dubow suldaanow, kaarkaa haddaad isticmaashid waa kuu diyaar oo annagu dee dalkaanu ilaalinaynaayo, waanu baqaynaayo, waxaan odhanaynaa dalka ha iska duminina. Adeeg waa fikrad khaldan. War ninkuba hadduu dagaal galay, maxaad sida Bangaladesh haddaad qaran sheeganaysaan idinka oo gacmaha is haysata bari galbeed aad ugu carari weydeen guriga madaxtooyadooda, qoryaha ugu qabsan weydeen oo banaanka usoo dhigi weydeen? Waa haddii ay markaa qarannimo jirto. Ma rabaan, waxay rabaan, waxay ku leeyihiin, anigu hadalkan yara kaklan waxa weeyaan yaanay naga burburin baashan khiyaaliga aan dhisnay, Ilaahayow si nabada noo dhaafi, anna aan miftaaxa ka qaati. Waayo waxa kuu caddaynaysaa kelmadda waxay yidhahdeen Muuse meel walba waanu ka soo saarnay, meel kasta waanu ka soo xidhnay. Waa sax, maasha Allah. Waay only waxa u hadhay inuu dalka dagaal geliyo oo keliya. War maxaad optionka u keenaysaaba? Yaa ku yidhi? Yacni eeg, adigiibaa sananba wad caabuday, waxaad caabuday oo inaadan hadduu dagaal dhaco inaadan Muuse awood u lahayn oo loo kordhi karo oo uu halkaa uu joogi karo. Markaasu waxaad leedahay Salabangaal buu u tegayaado, waree kabiyo xaarka isku tuur, ama Salabangaal ha u tago ama yuu u tegin, ama doorasho ha dhacdo ama yaanu dhicin, 16 November he must go. Waa inuu haddii sidaa loo fikerayo loo hadli lahaa, at least dadku waaqicii xataa iyaga Muuse waaqici buu qaadanaya. Laakiin marka la yidhahdo Muuse meel walba waa laga xiray, laakiin wadadaa yar baa u bannaan, kalan wadadaa ma samayn karaa? Hadduu sameeyana dee dalku dagaal gelinaya. Yani eeg, dalku dagaal gelinaya macnihii dad buu dilaya. Dadku miyaan dad lahayn? Miyaanay lan lahayn? Miyaanay nolol lahayn? Miyaan lala xisaabtamay? Maya, horuu dad u dilay, horuu wax u baabi'iyey oo lala xisaabtami waayey. Iminkana waxa diyaar waxa u yihiin inay yidhaahdaan dee meel walba waanu kaasoo xidhnay, dee suldaano dib halkaa dagaal geli oo dadka dil. Inaada luuqadaha lagu hadlay miyaadin arag? Waryaana dadkaas anigu ka yaabaa oo weliba dadkaas waa dad Waddani sheeganaya, waa dadku odhanaya Waddani baanu taageerayna. War maxayd ka siiya? Yaa ku ogolaaday inaad adigu luuqadan iyo kelmadan aad tahay? Marka anigu waxaan u badanayaa war malaha armaabo Muuse sidan uu dadku ay sheegayaanba uu u sameeyo. Waayo Muuse mid baan ka xagtay, wuxuu yidhi beribu, wuxuu yidhi inta badan buu yidhi dadkaan dhegedhegeeya markay yidhahdaan waxaasuu samayn karaa, waxaasuu samayn karaa, baa yidhahdaa waryaahe wallaahi waaba runtoode, warnimeehow oo taa miyaad ku eegti? Tii baan ku eega, hadda dad buu khudbadaynaya, tii baa hirgasha. Wallaahi wallaahi khudbadihiisay ku jirtaa. Markaasaan yaabay, wuxuu ku leeyahay waxaanan ahayn dadkaa marmarka iga dhiga oo yidhaha ninka waa nacaynkaasoo waa sidaasoo. Markaasaan waa naxala oreeo oo sidaas ayuu u sheegay, haa, oo miyaad ku eegti? Markaasaan ku eegaa, markaasay shaqaysaa. Iminka wuxuu sheegayey miyaanay ahayn? Wuxuu sheegayey miyaanay ahayn markay leeyihiin Muuse meel walba waanu ka soo xidhnay, waxa u bannaan inuu dalka dagaal ka rido. Maxaa keenay dalka dagaal ka ridaba? Micnaheedu waxa weeyaan dib baanu noqonaynaa, maxba lama daga war dag ama daga ama dagaal ha noqoto ama yee noqona. Muuse 16-ka November guriga waad banaynaysa, taasi doorasho iyo doorasho la'aanba you are fed up baa lagaa taagaya saaxib. Ya kii raacsan iyo ka aan raacsan, xataa ka raacsan baa carar lahaa iminka. Haddee u fiirso islaantii Bangladesh haysatay sidii banaanbax loogu waday ee dadka u leynaysay ee ayaa guriga loogu daatay. Wade waa markaan ku leeyahay ummadda qarankii ma kala lahaa qabiil, ummadda qarankii ma kala lahaa galbeed iyo bari, mar keliyuunba gacmaha ummaddu isu soo qabsa, way dareen bay wada qaataa. Marka haddii Muuse la rabo in meeshan laga qaado, option in loo furaba iyo in la yidhaahdo waxaasaa bannaan ama halkaasuu samaynaya maba jirtaba, galbeed iyo bariba.
Waxa weeyaan annagu November markay gaadho, you have to move. Waa inaad jagadaada aad gaarigaaga alaabtaada ku rarata before intaan November ba la gaadhin. October waa inaad alaabtaada gurigaaga ka rarata, waa inaad xaasiyadaada iyo carruurtaada alaabta guriga ka rarto, wixii aad rabtaana sii qaata. Adeeg taa macquul xataa wasiiradahan, xataa ummaddan u shaqaynaysa candhuuftooda dib u liqi lahaayeen, laakiin haddii loo carab laalaadiyo dooliga, aniguba xaqiiq oo karkariya ah oo ciidamada haysta, aniga oo wasiiro oo karkariya, aniga oo marka luuqadaha aan maqlo waxaan leeyahaa mushaharkaygii baa ku xidhan moogtay. Anigoo waynu ku eegeynaa, tanaynu ku eegeynaa meel inoo diyaariya aynu layno, waayo markii hore waxbaynu lee jirnay, cidna la xisaabtama ma laha. Intaas soo jeer baynu dad laynay. Maxay qiimo leedahay? Qiimo badan bay miyaa lagu xukumayaa? Maya. Soo inta banaanbax, inta banaanbaxeen soomaa dilay oo soomay odhan markii dambe oo soo Muuse kuma odhan waxaan idiin dilayey, waxaad taageertaan ninka la yidhaahdo Xir, miyay ka hadleen?
May.
Soo mar walba uun nin kastoo aad ka dishid Isaaqa wuxuu muhiimadda kusoo ururaysaa un lacagna sii, yani noloshooda geelna sii, magna sii, yani xataa aarsi ma laha, xataa maxkamad lama geeyo. Waa duba wax waa lalaylele, waxaad oranaysaa un magtii baan bixinaya ya. Yani waxaad arkaysaa horta naftan qiimaheeda, Ilaahay qiimaha qiimo weyn buu ku siiyey, adduun buu ku keenay, waxbuu kaa maskax buu ku siiyey, diin buu kaa soo daba dhigay. Dabadeedna wuxuu ku adduunkan xayawaanka ilaa xayawaanka ilaa quraanjada adaa ka mas-uula, dembiyada haddaad geshidna waa kaa, haddaad wax fiican geshidna jisaaga. Yani mas-uuliyadda intaa leeg buu naftaadii soo geliyey. Inaguna intayn dad nafta layno ayaynu laba shimbirood isweydiinayna. Waa adiga arkay dee inaanay naf qiima inoo lahayn maxaabiista Laascaanood ku xidhan, yani qiimaha naf dadkeena. Marka waa kiintu soo istaagay yidhi dadkiina waxaan u laayay Xirsi baan raacnay. Maxaa diidaya inuu iminkaba dagaal galo? Ilaa iyagaaba iminka kusii siinayaba, waxay kuleeyihiin goheerka dagaal unbuu iminka dee oo keliya u banaan dagaalka. Marka waa inuu cidda doono ha dilo. Marka waxa weeyaan yuu cuni doonaa?
Yasmin,
Ma dameer farowga, ma sakaarada, ma garanuugta, ma shimbirta? Waa shabeelka ama libaaxa keyntaa ku jira, keebuu qaadan doonaa? Ma geela, ma ariga, ma lo'da, ma dameerkan, ma dameer farowga, ma fardaha, keebaa la qaadan doonaa? Taas ayaa muhiimaddu dadkeedu isweydiinayaan. Markuu qaatana waxaa la odhanayaa allahayaay, reer hebel baa lala dagaalamay, reer hebelo dalkii dagaal baa lagu jiraa, Salamaanow inoogu dhufo. Waa waxaanu sheegaynay, waa waxaanu sheegaynay, Ilaahay hayna dhaafiyo, waa horaan u sheegnay, ninkan waa in layska qabtaa ninkan. War waxaas ma dowlad? Markaas haddana dhinacan ka soo istaagay qarankeena. War qaranku waxa weeyaan tan oo kale, midig iyo bidix baa la isqabsadaa, gacmaha la isku qabsadaa, midaba ma laha, xaafada ma laha, yani qabiil ma kala laha. Ayaga oo gacmaha is haysta ayay wadooyinka wada fadhiistaan, diidaan, askartoodu way raacdaa, ciidankoodu waa raacaa. Ninkii cilmi haystay waddanka diyaarad buu habeen iyadoo aan ogeyn uu kaga duulaa, uu baxsado, leedaa madaxweynihii waddankaasi waa baxsaday, diyaaraddu raacay. Taas all about qaran. Qaran marka laga hadlayo, eg, qarannimadii baa la ceebaya, sheeganayaan waa dambiilayaal. Way qaranku tusaan qaran adduunyada lama arag dadku odhanaya waxa uu diyaar u yahay inuu meel inuu dad la laayo. Luuqadda lagu hadlayo adduunka lama ogaan, lama arag dad u sii gacmo tumaya inuu madaxdoodu dagaal gasho oo dadkooda layso. Waxaas wuxuu rabaa inuu maantana tuugu dhinacan u soo dhaco, wuxuu rabaa inuu gabadha yar guurso, ula baxsado oo uu kubsado. Hadda mid hore ula baxsadaye, kolo maantana ma inantii heblaayu haysan doonaa? Waxaasa lagu wada hadlayaa waa sheeka islaameed. Waxa weeyaan waa inaadan wallahi ma hadli karayo, laakiin inaadan anigu wallahi Muuse lama jaabsaniye, bal dadkan ay waxay ku hadlayaan.
Shacabka waxaan dee dadka waxaanaynu dad moodayno ayaa ka xun.
Yaa.
Inaad dadkana Muuse u
Bal adeerow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, adeerow, been kuu sheegi maayo, kuwa yaryaroo xundhurtu qoyan tahay oo Nuux Ismaaciila halkan Garxajiska Habar Jeclada ku shaqaysta kulan bay furteen. Bal adeegag ninkaa weyn carruurtiisii iyo reerkiisa, hadda waa Habar Jeclo, carruurtoodii iyo reerkoodii ayaa inan yaroo ku shaqaysanaya ayay lacag u soo ururinaya. Marka Communitigii Soomaaliyada caadiga ahay wax u qabanaya, marka wax ku dhacaanna waa ka yaacaya.
Waka. Ha, ma kiyacayaan adeeg markay hore dhibaatana dhex ku Soomaaliba caynkana oo caynkana. Markaa dadkan waa dad war waxaan ku idhi arrinkii Jabuuti iyo ma garanay ilaa hadda warka ma hayno.
Dee Jabuuti inagu adeero ka hor dhici mayno, waxaynaan uga hor dhacayn waxa lay sheegay inaanay meeshuba ahayn dekadee marka alaabta lagala soo baxo dekadda red zonka meesha la yidhahdee dee alaabaa la dhigto. Waa meel alaaba taallay weeyaan, alaab dadkii dekadda kala soo Amxaar
oo la gubay.
Oo la gubay weeye. Markaa Amxaarka ahayda alaabtiisii oo la gubay.
Waan yaabay anigu, waxaan tidhi madfac ma aha oo waayo waxaweye haddii ay madfac ahaan lahayd caalamka oo dhan baa sheegi lahaa.
Waa run.
Ya, adduunka oo dhan baa sheegi lahaa. Marka ila ummadda oo dhan baa la socotaa, ma aha madfac, laakiin waxaan isleeyahay koonteynarada mid ka mid ah ayaa gubtay wixii yaalay.
Ahay, markaa waa dadka alaabtoodii.
Dadka alaabtoodii.
Markaa wasiirkii dekedaha ee reer Jabuutidee ayaan inoo soo qaban doonaa ha dhowto, aan oran doonaa bal ka waran.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Nabad baan sheegnay dee, waan ku dhegeysanayay adiga karkariyey, waan dhegeysanayey, waan isalaamay. Khayr baan sheegnay dee annagu magaalada Jabuuti dee annagaaba nii joogno.
Wakaa ee ka hor dhici mayna annagu.
Aaladeennu meel kasta way joogtaa,
Innagu aaladeennu been iyo nijaas waa ka madnooc.
Wakaa been iyo
Inaynu caadifad la wareegno, caadifad iyo qof la caayo iyo xanuun iyo xanuun xanuun.
iyo qof la caayo Taas cajaladii Hargeysa qaadan mayna annagu.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ummad dhan baa laiga baabiyaan noolay.
Waxa waa wax layskaga daba iman doono oo maanta waa wax duuban oo waxaad afkaa ka tiraahdo unbaa beritola ku qabanayo.
Exactly.
Gowde waxa weeye waxaan ka bilaabaynaa dee xaggii caadiga noo ahayd baan kasoo bilaabaynay oo ka bilaabaynaa Xamar baa ka bilaabaynaa.
Waayi.
Waxa weeyaan halkii maaragtay dowladdii Xamar aan sheeganay ninkii kabaha miskiidka la gale Gurgurta aad odhanaysay. Waxa shirkii madasha wadatashiga meel alla meel lagu qabto waa la garanayo, waxa loo wareejinayaa magaaladii maqanaysaa ninkii dhuxusha shidanayay ee Kismaayo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Sawaaxili u gale.
Haa.
Sawaaxili.
Kismaayo ayaa loo wareejinayaa taasoo isaga haa Sawaaxili weeyaan oo ninkaasi Kenya haddaan wada qaado isaga xoog buu uga helaa sida maaragtay ninka lafta annaga uu siduu uga helo Etoobiya.
Haye haye.
Taasi halkaabaan taa maaragtay madashaasi wixii ka dhici dowladee lama garanayo, aaminaadiiba halkaa ka dhacdo, waa la kala shikiyey. Nin kasta wuxuu doonayaa inuu waktiga uu joogo biirsado ilaa Xasan Sheekh uu biirsado, waayo waktigiisii waa dhammaaday, meeluu maaragtay uu food ku qabanayna isaguna ma jirto. Wixii oo dhan waa isku wada qasantoo taasi halkaabay u qasantoo iska dhaaf. Waxa kaloo raggii Hawiye ay sameeyey Liibaan Shuluq, ninkii kale Mahad Salaad, Qoorqoor iyo Xasan Sheekh waxay sameeyeen nimankii Mareexaan ee Cabud Waaq meeshaa geli jiray ee hubka Ilaahay u geeyey ayaa la wadaa oo dad badan oo jaajuusa ayaa loo diray magaaladii. Waxaa la rabaa in liis la soo sameeyo. Liiska marka la sameeye ee dadkii hubka way qaateen layidhi oo gacantu u gala layidhi, liiska waxaa la dhigi doonaa eerboorka Xamar ee Aadan Caddaa la dhigayaa liiska. Kow marka liiskaa la dhigay, kii Mareexaan ah ee halkaa ka soo degaba intoo la qabtaa la odhanayaa ama Al-Shabaab baa tahay ama hubkii keen. Halkaabaa iyagu ay raggaa degeen oo Raggaasi xumaan dheer ayay maaragtay ayay wadaan. Dadkaa shicibka isla degan Galmudug uu Qorqor madaxa ka yahay, iyagu haddeeto xumaan baa la dhex dhigayaa oo baashu way fogaatay oo Hawiye Mareexaan buu doonayaa inuu kabaha maaragtay kala baxo. Ilaahayna Mareexaan maanta waa kaa u hiliye, waxaa maaragtay farahooga geliyey. Iyaguna waa inay digtoonaadaan raggaa Mareexaan ee halkaa jooga. Aadan Caddaa lagu wada sugayaaba, Aadan Cadde ayaa lagu sugayaa. Liis baa la geeyey, in kalena liis kalena uu soo socdaa. Ee haddii ay rag yihiin waa inay maanta ka tabaabushaystaan, ay waxaasi isku ogaadaan dadkan badan ee jaajuuska lagu soo dhex daray ee liiska la qorayo. Dadkii hataa xabad baastoolada ninkii haysta ayaa la sheegay Aadan Caddaa la geynaya. Dadku dee ma diyaaradday wada raacayaanoo waxay wada tegayaan Xamar. Xamar waxay noqotay bahalagaleen, waa halkaad sheegaysay, bahalagaleen bay noqotay. Iyadoo Xamar maanta maalin kasta sidaa la isku cunaayo oo qoladan meesha fadhida ee la yidhaaho qolada lixaad la yidhaaho ee aviationi fadhida, iyagu dowladda waan u dignay yidhaaheen. Markay dowladda u digeen wararka dhibaatada ka dhacaya Xamar, wixii ka dhacaya dowladda waan u dignay yahay. Marka iyagaaba la shaqaysta dadka wax qarxinaya, iyagaaba laga yaabaa inay la shaqaystaan raggaasi. Xalana ragga fadhiya waan u dignay dowladda markay yidhaaheen, dee inaa dib loo raaco arrinkaa oo la yidhaha hatay ka heleen warkana annaguba weyne inay yidhaahiin bay hadday iyaguba laftarkoogu ay wax kaga jirin. Halkaa iyaga halkaa naga dhig, taa halkaa ka kaale. Waxa kaloo iminka soo oon mahadeertoo la daawanayay ninkii Muhanad iyo rase xisbigii Wadani oo iyagu magaaladii Gabiley gacanta ku dhigay, sida doontaba ha noqoto, ama qabiil ha noqoto ama si kaleba ha noqoto, magaaladii Gabiley in lala wareegay oo ama lacag dadka lagu soo bixiyo ama kalgacal ha ku soo baxaan ama iyagoo daalay oo xumaantan iyo beentan ka daalay ha u soo baxaan. Maanta si cajiiba ayaa loogu soo dhaweeyey ninkii Wadani, maaragtay xisbigii Wadani ee xisbigii kale isbahaystay magaaladii Gabiley. Marka Gabiley waxay ciyaartaa kubadda Somaliland, Gabiley baa ciyaarta oo kolba qaybta ay raacsan tahay ayay u badan tahay inay soo baxaan. Marka reer Gabiley waxaan leenahay, horta qabyaaladdu waa halkeegoo Soomaali waxa baabi'iyeyba waa qabyaalad. Soomaalida waxa baabi'iye waa qabyaalad. Marka Karkariya iminka wuxuu lahaa raggaasi ha israacaanoo waar naga bax ha yidhaahinoo ha isku duubnaadaan haddii qaran la sheegay. War wax qaran iyo waxaan la yidhaha Soomaali horta meesha uma wayaallaba, waa qabyaalad baa meesha u taalla. Iminka ninka Aadan Axmed Madoobe la leeyahay halkaa Kismaayo fadhiye maymayga hoosta ku haysta, qabyaalad buu intaa yar ku xakumaa oo magaalada yar Kismaayo ku haystaa oo Dubay lacagta kaga qaataa oo dhuxushii iyo nabaadguur waxa oo dhan ku sameeyey. Waa qabyaalad weeyaan. Deni halka wuxuu ku fadhiyo waa qabyaaladii oo lase lacagtii uu ummadda ka dhacay wuxuu maaragtay ku haysta meesha. Nin kastiba qabyaalad ayaa meesha dhabarka u saaran oo maaragtay ku haysa meesha. Xasan Sheekh Hawiyaha siduu u galay ilaa xabaalahoogiibuu soo faqay. Lama odhan karo war naga teg, ma odhan karayaanoo qabyaalad bay maaragtay ku hayaan raggaas. Iyagiina uma roona, Hawiye uma roona, cid kale u roon yahayna ma jirto. Wuxuu doonuu samaynayaa, wuu lacagaysanayaa oo lacag buu meel kastaba ka dayayaa. Marka qabyaalad baa haysa oo halkaa isaga ku haysa. Haddii reer Xamar oo dhan ay maanta ku kacaan, waa kuwii Farmaajada ku bannaan bixi jiray, 400 oo wiil baan haynaa islaanta odhan jirtay. Carbal maanta ninka odhanaya Xasan Sheekh 200 oo wiil baan hayaa ee ka soo bax meesha ma jirto. Baashu waa qabyaaladoo dhabarka ayagu saaran tahay. Qolo kasta, reer kastiba qabyaalad baa haysato. Wixii qaran la odhanayay iyo wixii isku duubni la odhanayay iyo wixii wadajir la odhanayay way dhammaatay oo halkaa kaga qaaday. Gabiley maanta way wareegtay, siday doontaa noqoto. Qola ayay dee maanta koranka aad sheegaysay ayay dee dhib weyn ku haysaa. Ninka nin quraata u sacabiya uu nacaa dictaateerku, dictaateerku uu nacaa. Reer Gabileyda maanta markay soo wada baxeen, dee Muuse Juudaan lacagna way ka dhammaan doontaa, orodna wuu ka dhammaan doonaa, si walba uu samayn doonaa oo dhib weyn bay ku haysaa taas. Wuxuu isagu jeclaa reer Gabile oo shaaga ku gubo oo eryado oo banaanbax ku sameeyo oo kuma doonana yidhaahbuu iyo isagu jeclaa. Kolley lacag uu bixiyey Wuxuu yidhi maaragtay ka hortaga qolada markay nii timaado kolley uu bixiyo xoolo xoogaa ka baxay, laakiin way noqon weyday, lacagtiina laga qaaday, dadkiina la soo dhaweeyey.
Haye.
Arrinkaasi maanta dhabarjab weyn bay ku tahay isaga, dhabarjab weyn ayay ku tahay isaga. Intaa halkaa kaga kaalay. Jabuuti bay noqotay, Jabuuti bay noqotay. Jabuuti annagaa dhex joogna. Jabuuti horta waxa weeyaan marka ay dabdaco waktiguu dhacaa dabka Jabuuti ka dhaca, waktigaa waxaa la yidhaha khamsiin wax la yidhaha baa jira, khamsiin wax la yidhaha baa jiro. Dabayl xooga ayaa jirta, dabayl xooga ayaa jirto dhinaca Etoobiya dhinaca ka timaada. Marka khamsiin 50 cisho ayay dabayshaa socotaa. Xaafadaha guryuhu waktigaa ayay horta gubtaan, oo taasi waa kow. Ta labaad, wakti kalena waxbaa way gubtaanoo dhulku waa kulayl.
Waa run.
AC-ga marka la shido, la wada shido, meelo badan ayaa gubta. Xitaa masaajidda marka AC-ga ku wada rakiban, kilmaaseer baan idhahnaa annaku, la wada shido, waxa wada qiiqa koonteeradii maaragtay wax qorayay baa qiiqo, way ololaanoo dhirta baa loo baktiyaa.
Waa garta.
Taasina waa halkaa oo kuleylkan badan ee AC-ga la wada shido dhibta halkaabay ka timaadaa.
Waay.
Laakiin tani meeshan gubatay waxa weeyaan way ka baxsan tahay boorka, way ka baxsan tahay.
Waay.
Alaab baa la dhigtaa, wax duuga oo meesha ku baaliyoobay, looxaan maaragtay laga wada maaragtay alaabtii laga wada furfuro meesha taalla, alaab badan baa taalla meesha. Marka xabad sigaara qof hadduu tuuro, waxaasi waa wax ololin kara dhulkaasoo oo dhibtaa keeni kara, kooraan baa keeni kara, sigaar baa keeni kara, wax kalaa sabotage baa la yidhaha. Waxaan kalena haddii sabotage iyo wax ay yimaadiin, marka taasi dee saddex ciidan baa faraha ku haya, saddex ciidan ayaa faraha ku haya oo qolooyinkii meydka ka hadlinayay ah, oo faraha meesha uu dabku ka bilaabmay sheegi kara ayaa u samaysan oo specialist baa la yidhaha, oo kuwaasi shaqada way ku jiraan. Laakiin dee dadkeennii markay wax dhacaan, ninba meeshuu jeclaabuu dee ula ordaa.
Waa garta.
Taasi waa xagga waxa weeyaan jawiga magaalada Jabuuti iyo axraarteeda marka la eego maanta dhulkiian soo wada mara anigu, ninkii Muuse Biixi ayay wada haystaan dadku reer Jabuuti, bal inay ku kacsan yihiin dadkaasi.
Waa garta.
Xitaa reer Jabuuti oo dhan ayaa ku wada kacsanoo Muusaa gubay yaa la wada leeyahay. Eeg, waxaas waa wixii dadka
Dee wixii xunba xaawaale dee eege, wixii xunba ilaa ninka xun, ninka xununba dhakada laga saaraya.
Waka Muusaa gubay, Muusaa ka dambeeya, Muusaa wax yani waa fidacaysa xumaanta halka laisla gaaray ee nacaybka waxay ku tusaysaa reer Jabuuti sida ay u naceen ninkaasi iyo wuxuu wato ayay ku tusaysaa halka ay ka taagan yihiin wixii dhacayba halka haddayada weli ankeedkii la wado oo dacwadii la wado oo hawshii lagu jiro ayay halkaa la mareen dadkaas. Waa jawiga reer Jabuuti halka ay baasha ku fiiqayaan wixii dhacayba xawaale soo ma garan doctorow?
Hahe. Hahe.
Marka waka annagu kama sii hordegayno.
No, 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 no.
Waa adeecadda xaqa.
Ilaa dowladda Ilaa dowladda Jabuuti ka hadasho.
Haa.
Wallahi baanaan uga hadlayn, waayo dee macnuhu ilaa inagu dowladdii ma nihine.
Waka
Markay dowladdu ka hadasho dabkaasi siduu dhacay, halkuu ka dhacay, markaasaynu falanqayn karaynaa.
Ankeed waa la wadaa, dad waa la qaaday, waa la wadaa hawsha, dadkii meesha joogay, dadkii ka shaqaynayay, wixii oo dhan gacanta dowladda ayay ku jiraan. Marka taas halkaabaan dee ka war sugaynaa iyaka, laakiin xumaanta iyo lese nacaybka meesha ka soo baxay ayaa halkaa taagan, Doctor Dubbadow. Xumaanta iyo nacaybka halkaa ka soo baxay ee loo qabo ninkii gabadha bixiyey, ninkii gabadha bixiyey, halka la kala taagan yahay ayaa halkaa ah maanta. Shalayna waa la sacabinayay, maantana halkaa bay taagan tahay. Dee waa wakti baa wareegaya oo ninba wuxuu hayay unbuu dee maaragtay unbuu ku soo baxaya.
Nacam.
Doctor Dubbada, waxaa tahay unbaa beritooda unbaad ahaanaysaa.
Ahe.
Soomaa jiran.
Dee waxaa la yidhi adaa ku haysteen, adaa ku haysteen nin hadduu seexdo oo soo tooso wa isagii un dee.
Marka Waa isagii un.
Ma garanaysaa?
Ma garan.
Nin hadduu seexdo oo soo tooso waxba isma, waa hebel dee, waa hebel, koran waa koran dee.
Waa koran, waa koranoo dee uu iska meel kastaba dee waraabihii gaareeraha lagaga qayliya maaragtay, bridgeka waagu ugu baryey ayuu dee haddeeta noqday ninkaas.
Bariiska Hargeysa waagu ugu baryo qabtay hareeraha loo yaacaya.
Waka.
Xitaa shicibkii Jabuuti ee uu ka dheeraa iska daa kuwuu dhex joogay, wuu cadaabay, wuu xoogii cunay, uu hantidoodii cunay, uu wax walba ka iibsaday, uu aqalada ka saaray, iska daa kuwaas. Kuwii Jabuuti ayaa xumaanta halkaa ka gaadhay oo baashu sidaa halkaabay ugu socotaa. Isagu dee isagaa halkaa isdhigay, isagaa lafta gareen noqday, isaga maaragtay laftinagaa isagaa noqday, isagaa maxaar baan ahay yidhi, isagaa ayaa halkaa maray. Sac Gabileyna waa adiga sheego yidhi waa kaa maanta meeshii macwiista u xidhnay, uu wax walba sameeyey, meeshiina waa lagala wareegay. Dee sac Gabiley wuu iska soo jeedaayo, waa kii mar horeba ka hadlay ka calacalay. War meesha haddeeta cidla goryaheeda iyo san baa nagaga soo baxaysa, waa kii lahaye ninkii maxaan ku idhaahey, haa, ninkii maxaan ku idhaahey, war dhulkaaga iska tag, waa kii lahaa. Waxaan buu arkayay de Gabiley inay baashu sida kale u wareegtay ayuu arkayay. Marka in badan buu dee aqli dhaamaa, uu ka aqoon badan yahay. Hadduu ku ammaanana uu ku ammaanayaa.
Sow kii yidhi maaha. Sow kii yidhi waa nalagu soo socdaayo.
Haa.
Dhowaan Dhowaanta daadka kunkaa madaxa madowle wuxuu ka diday.
la qaaday. Ayaa ka dideen. Haa, waka daadkii xaal waalaana qaadi doono, waa kii de maantuu qaadayba daadkaas, maanta daadkaas waa qaaday. Ta kale waxaad ka dhawaajisay raggii caskarta ahaayee maaragtay halkaa tegay iyaad ka dhawaajisay. Anu kuwan waaba ka shikisanahay. Raggii curadada markay leeyihiin bal hoos noo eeg, maxay kale noo samee, mar hore ma ogey inaa Garowle rag laga soo sii daayo leedi Eritrea ka soo baxsadeen. Eritrea ayay ka soo baxsadeen, ma ogey oo halkaa adeecadaha laga sii dayn jiray. Marka kuwani wax askaraba uma ekay, wax askaraba kuwan uma ekay. Inaa la qabto oo la wada xereeyahay, waayo iyagu markay halka ku dacwinayaan lacag baan laanahay ay leeyihiin il adeygooga raggii curadadii maaragtay Somaliland ay ku seexanaysay waagtii dumarkee oo 400 oo nin ah ayaa xidhxidhanoo oo laaya laleeyahayba. Maxay iyagu ku hadlayaan?
Balka war.
Raggii 400 oo nin ahaa oo Somaliland waan ku seexanaa ay odhanayeen ayaa laaya liyo iyo xabadiyeyna ka soo noqoni.
Waa garta.
Maxay de iyagu kaba hadlayaan ay leeyihiin maxaa annaga lacagtayadii kidhish kidhish? 400 oo nin oo raggii ugu khatarsanaa ayaa xidhan oo waxba la siiyey oo maanta halkaa ku jira oo loo dacwiyey oo loo hadlay oo waxba aan loo qabin ayaa halkaa ku jira, iyaguna iyagoo halka kasoo yaacay. Inaa la wada xidhxidhahaydba iyaga dee kolley malaha waa Sacad Muuse aan u maleeyaa kuwan ciddiisa unbuu urursaday ninku yidhi. Waa Sacad Muuse un. Markaa bay leeyihiin Nuux Baase macaanow lacagtayadii nasiiyo kidhish kidhish af jilicsan. Inaa la xidhxidhahayd nin ciidan haddii marka ugu horeysa loo qaado ciidanka uu soo baxsado waa la xidhaa, waa khiyaano qaran buu ninkaa sameeyey. Inaana waxa loo tababaraya dalka inuu daafaco, markuu la qaadayna uu daarto oo dalku u dhaartay, inaa raggaa la xidho balfaladiina laga tuurahay. Iyaguna maanta kolba dhinac u wadaanay, kolba microphone hoos dhigaya. War kuwan u baahan inaa laga hadlo ee arrinkooga meel la dhiga ah ayaa u baahane. Waxan afartan dayday ee maaragtay xashada Hargeysa ku cabaysay la guray, waxba ha wadwadina warkoogay. Kuwii wanaagsanaa ee dalkiina ahaa ee siyaasadda khariban aad ku dagaalgeliseen ee halkaa ku wada xidhnaa, kuwaa waa inaan loo hadlo oo ay dadku u hadlaan, ay yidhaaheen waa sidee. Kuwaana si unbaa dee loogu hadlayo. Muuse Bixi uu iska garanayaa wax hor yaalla. Waar laba maamul goboleedoo wada hadlaysa ha noqono ayay meesha taallaa. Laba maamul goboleed, adna maamul goboleedka maaragtay koronkow maamul goboleedka annagana halkan firdhiya noo hadlaya, labadaa maamul goboleed una ogolow, intaabaa lagu keliyay. Isagu dee Soomaaliya suu doonayaa maaragtay inuu maaragtay wuxuu la qorqorta, tan bay sii dayn laayihiin, tani ayuuba ogolaan laaya. See isaga loo ogolaanaya? Isaga see loo ogolaanaya markuu isagu yidhaah Laascaanood iyo annagaa xakunno, annagaa leh? Isagu Soomaaliya siduu ugu diiday inay tiraa Somaliland iyo Soomaaliya waa mid midaatay? Waxaasi caqligii meeshuu dadkii ka maray ma garanayno. Marka waxa weeyaan dad horta iswada raacayo oo Muuse Bixi aqalka ugu tegayo horta habe nina yuuna ku seexani ma jirto taas. Inaa la iswada raaco oo qaran ahaan Muuse Bixi guriga loogu daato haba yaraatee taa ha sugin, waayo waa qabiil ninkana uu isdiyaariyey.
Qabiilkiisu goyso waraabay guda ka xiriirsan soomaad maqal. Habar Awal oo dhan buu haystaa. Ciise Muuse iyo balaayihi jini obolos iyo lafta maaragtay qoladii lafta naga uu haystaa. Arrinkanna uu ku talagalay raggan shacabka tirsanaya ee waana la soo dhaweeda ku haya. Waan sugaynaa bal ninkii carabka laga yidhi bishii baa bilantay, bal dukaan ka soo bax. Wuxuu yidhi ashaar tigi qudaama qudaami bishiba horteeda imanaysaa buu yidhi. Waan sugaynaa sida u dhacdo. Ninkaasina nin qabanayo uma maleeyo. Dee anuu hadal badan waxba ma haye, waa anigaa nii sheegay Jabuuti waktigan waa waktigii dabaylaha, waa wakti kulayla, dad badan baa dhaca. Qolooyinkayga damdamiskayga waa heegan, ciidamada xitaa nala jooga way nala galaan maaragtay baktiinta. Hawshu waa sidaa, iyaguna way nala wadaan. Marka terroristigu gantaal baa soo dhacay, waxaas waxba ma jiro. War meeshan ciidankii adduunka oo dhan baa ku dhan, Maraykan baa jooga, baaska Shiinaha jooga, wax soo dhac iyo waxaasi waxba yaraatee waxba kama jiraan. Dhulkani waa dhul wuxuu noqday Occidental iyo Shiine ayaa iskugu yimid meeshan. Gantaal soo dhici iyo waxan waxba kama jiraan, waa been. Hadduu wax soo dhacaan xaggaaba ku dhacayaan, xaggaa ayuu ku dhacayaan. Annaguna Xuuti waxaan nidhi war waa ni nabadgelin, waayo waa jaarkaygii. Hadday problem noo keenaan annaguna ma noolaanan, iyaguna problem baa u imanay. Annagu waa ni nabadgelin, waxba xaggayga nigama soo duulayaan le. Sidaabaan annagu nabadgelyadaa ku qaban, maraakiibteeda waa iska soo martaa, dhib male. Ninkii deeryanaya isagaa yaqaana. Marka waa kaase, waan salaamay dee karkariyihi asxaabteenna waan wada salaamay. Inta reer Jigjigaha Jigjiga joogtay caafimaadka qabtayna waan salaamay.
Maasha Allah.
Asxaabteeda dhammaantoodna waan wada salaamay dee, caafimaad baan iyagana u rajeeyey.
Jazakallah.
Soomaalida dhammaantoodna waan wada salaamay. Waxaan leeyahay Mareexaan iyo Dhulbahantow, attention, il faut être vigilant. Vigilance buu yidhaha, waa inaad soo jeediin waxa loo jeeda loo warwareegayo Dhulbahante. Horta kow, ciidamadaa loo soo guranayo waa Dhulbahante kow. Halkan kale noqotay Caabudwaaq iyo Mareexaanna waxa loo warwareegayo oo ninkaasi Gurgurta u warwareegayo waa raggaa Mareexaan. Waa isjira Daaroodow, Daaroodow waa dhegalaadahaye, isjira. Intaabaan anugu ku darayaa maanta, dardaarankaabaan ku darayaa.
Raggeedii.
Waan ku salaamay docteerow, adiga iyo asxaabteenna inta caafimaadka qabtoo dhan waa salaamay. Wakaa dee nabadgelyaa nii rajeeyey.
Jazakallah khayr. Raggeedii wakaa reer Jabuuti inoo warramayn. Ka degdegi maynaan idin idhi, ka degdegi mayno. Ma aha inaad waxaad jeceshahay iska sheegtad koran dhakada ka saarto oo dalbale. Waa la sugayaa dowladda Jabuuti, iyaday u taallaa. Markay soo dayso markaasaa la qeexaya carabkooda, markaa la safiraya. Wadaadadii masaajidka isli uga baroordiiqa ninkii Falastiinka ee lagu dilayna, bal Korandhaqle wuxuu ku sameeyey aan iyadana dhegaysan. Korandhaqle wuxuu ku sameeyey wadaadadii aan dhegaysan.
Oo la iskugu ballansanaa inuu ka qabsoomo Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, kulankaasoo ay soo qabanqaabiyeen Multaqa Ibnu Khalduun, kaasoo lagaga hadlayey in loogu duceeyo Ismaaciil Haniya oo maalinimadii Arbacadii lagu dilay dalka Iiraan, ayaa gebi ahaanba la baajiyey kulanka kan. Kulanka kan ayaa waxaa ka soo qayb gelayay badi culimmada Somaliland. Amarkan diidmada ah ayaa ka imanaya dhanka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, sida ay noo xaqiijiyeen guddida qabanqaabada kulanka kan. Ilaa iyo haddana lama garan karo sababta ay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ay u hakisay in la duubo oo la baahiyo kulanka kan, iyadoo uu ku casuumnaa oo ku qornaa wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland. Kulankan ayaan ilaa hadda la garanahayn sababta loo hakiyey duubistiisa iyo baahintiisa, iyadoo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland uu ka mid ahaa marti sharaftii ku casuumnayd kulanka kan. Waxaa xusid mudan in kulano noocan oo kale ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa, kaasoo loogu duceynayey shacabka reer Falastiin ee lagu dhibaateynayo Marinka Gaza, taasoo warbaahinta kala duwanay ay ka qayb qaadanaysay baahinteeda iyo soo gudbinteeda muxaadaraadka iyo kulanadaas culimmadu ay soo jeedinayeen.
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga uu jooga Soomaaliya, Somaliland, Etoobiya.
Bal dhegeysta. Balaada dhegaysta, maxaa iyagiibaa Yuhuud taageeraye? Culimadani waa iska fadhfadhidaa meesha, maba oga inay seyla taagan yihiin. Ma niman kale Israa'iil baa naga xigta adduunyadan iyo caynkan iyo caynkan ayaa nolol ka sugaysaa. Waa cajaayib.
War waxan magaaladan Hargeysi ina baabi'isaya, magaaladana may naga qabta ama sidaa halkaa wadku ha idinku soo gala dee, idinkoo saa been iyo brobagando. Jaamac Muuse Jaamac, Jaamac Muuse Jaamac iyo uu diinta iyo waqaaftaba haystee, maxaa laga hadlaa? Waa maxay barordiiqdiina? Waa Jaamac Muuse Jaamac iyo bidixdii baa meesha marayse.
Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay adigoo kala soo degaya Play Storeka ama App Storeka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Saad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Bay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.
Tawakal yaa tawakalkaasaa la qaatay. Waa dhigyacab weeyaan, Dahabshiil dhigyacab xawaaladiisaasuu iskaga noolaa, baduu iska gelaya. Waa yahay. Markaa waxaan leeyahay saaka bal aan sug, waxaan inoo soo gelinayaa wixii ka dhacay bal Sanaag. Bal Sanaag, abti.
Abti, waran.
Waa kuu fiicanee, waaladii waxaad ka warantaa xuutiga iyo bal waxaan iyo gariirkan ka dhacaya Sanaag nooga yara waran cibaar.
Waa yaabti, waa idin salaamayaa. Marka horeyse kulli waan salaamayaa. Oga xabeeb baan yeeshado.
Waa caadi.
Waa iska qaqayiraado, inay maqal wadaan baa dhici karto, waa intaa ka cudur daaranayaa, laakiin ma dee nin xun meeya. Waxaan ahay kolley odayaasha meesha ayaan ahay. Horta dadkii iga cabanayay, specially gabadhii maalintaan canaantay, waa raali gelinayaa. Dhammaantood waa raali gelinaya. Intaas waa intaa. Inta kale sanqadha waa saa u maqasheen, waa maqalay.
Waaye.
Habeen horey ahayd maraakiib baa jirta meelahan ka wareegta halka kane meesha rabshiga iyo halkaas oo malaha uun qolyahan galbeedka unbay anugu cidda la shaqaysay oo kontrabaan la kontrabaanaysa garan maayo.
Waaye.
Meelahan ay adugu dhowr jeer ka dusdusiyeen baa la yidhi. Marka Maraykan baa lahaa adeerkii habeen hore la helay, waxbay ku soo afuufeen wixii badankoodii badaha iyo dhulkaasay ku kala daateen. Labaa beriga u soo dusay, mid waxay ku dhacday meesha la yahdo Ceeleeye, toga la yahdo Haadow, Ceeleeye oo isku mid haya Haadow.
Waaye.
Magaalada Rugaliga marka la dhaafo oo gubanka ku taalla, aan xeebta la gaarin, gubankana laga tago, oo togaa Dhamaskale oo Ingiriiska dhamaska ku beeray buu ku habsaday. Cid buu dilay lama odhan. Midna waxa la yidhi wuxuu ku habsaday magaalada Xiis, buur dusheedaa buu isna ku habsaday. Kulle qaylo waxbuu dhintay maanu maqal, buuraha sarsare. Markabkaasta markaa arrintaas ka socotay. Nin kale oo isaguna hadlo oo baalkii xuutiina waa jiray, afeen kuu soo diray, isna lahaa dagaalku 100 sano dagaal soconayaa bilaabmay oo halkaa ka bilaabmay. Marka arrinta saasay u dhacday. De marka waxaa fiicnaan lahayd inay de qolyahan maamulka iyo dowladda inay dee nimankaa iska maslaxaanoo Ismaaciil Cumar Geelle lama weeraro, maraakiibta u tagtaa xagga bariga iyo Boosaasna wax lagama sheegin, laakiin meesha dee baabuurta innaga waxay noo soo mari jireen qoladeenna waqooyiga ee Berbera baa iman jiray, madabkaasay ka soo gudbi jireen oo dee caam ahaa. Innagaa waxaad moodaa inay specifically innaga si particularly aad moodaa inuu baashu inooga xidhan tahay. De waana malaa siyaasad xuma xaggeena ka timi. Intaasaanu maqalaabti, waana idin salaamaynaa. Dee waa sida.
Jasaakallah khayr abti, aad baad u mahadsantahay, aad baad abti u Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Ma lay maqlay? Codkayga ma la malaayo?
Toos. May, safeex buu ahaa, safeex abti, safeex buu ahaa, toos baa lagu maqlay.
Salaamaya dee ragga khiyaarkan waa salaamayaa. Wixii macquula dee discussionka waa iska wadaynaa, laakiin wixii reerkiina u khaasa annagu garan mayno. Dee nimankii halkana waa iska wada joognaayo. Reerkii Isaaq la afgaran maayo, waxaan isla faraha ka qaada meesha ka soo dhacayna ka soo dhacaan.
Sax, waa garta. Waay, jasaakallah khayr. Warbixintii Sanaagna wataa iyo xuutigii waa kuwaa alxuutiya waa yahay.
Maanta tababar loo soo xiray boqolaal askar oo ka tirsan guutooyinka ciidanka daraawiishta SAC Khaatumo, waxaana ciidankan maanta tababarka loogu soo xiray dugsiga tababarada ciidamada daraawiishta SAC Khaatumo ee Samanka.
Inaa lilah, kuwanama naga daba keeneen. War xagaynu qabannaa? War yaadhahe, waa dhul bahante abdi maa naga
Ciidamadan oo si gaara loo tababaray islamarkaana tayadooda la ilaaliyey ayaa waxaa isla maantaba loo dhammaystiray agabkooda ciidan, waxayna si gaar uga tirsan yihiin guutada sagaalaad ee Gaashaan. Ciidamadan ayaa isla maantaba u ruuqaasay furimaha hore cadowga lagula dagaalamayo, waxayna ka mid noqon doonaan boqolaal askari hore u joogay furimaha cadowga lagu ugaarsanayo. Dhuumuhuna waxaa isla maantaba ay kulaaleen halkii loogu talagalay. Taliyaha ciidanka guutada sagaalaad ee Gaashaan, Cali Cabdulaahi Cali, ayaa la dardaarmay ciidanka maanta tababarka loo dhammaystiray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay
Kii lagaa helay ma lagugu horay? Allahu akbar.
Tahay shantii bishii sideedaad 2024, waxaanu halkan tababar loogu soo xulayaa ciidan ka mid ah ciidamada SSC. Ciidankan oo la dhaho ciidanka Gaashaan waa ciidan muddooyinka u dambeeyey tababar ku jiray. Maanta ayaa Ilaahay amarkii ay noqotay in tababarkii loo soo xidho. Tababarkii wuu inoo soo xidhmay. Difaacii ciidanka oo aynu muddo kooban tababar kaga jirnay baynu maanta inoo dhaqaaqaynaa. Difaacii baynu gelaynaa, hawl kama daalooyin, weli waa hogadii. Difaacii ciidanka oo saaxiibadan jiraan baynuna maanta ku biiranaa. Awalna aynu tababarka ka soo gallay. Waa guul weyn oo inoo soo hoyatay, waa guul aynu u soo dhabar adeegnay. Waxaa laynaga rabaa nin walba mas-uuliyaddiisii iyo waajibkiisii ciidan u yaalay inuu guto. Deegaankeenna iyo dalkeenna iyo xuduudaheennana waynu difaacanaynaa. Dalka inta inaga hadhayna waynu u halgamaynaa. Waxaanu rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inay gacanteenna kusoo noqoto. Cid kasta oo isku dayda ama waxa weeye maanka ku haysa intaa ka SSC ay leedahay ay soo geliso, far hadday taagto nugshan baynu taagaynaa. Waa idinka mahadcelinayaa waktiga iyo adayga iyo dhabar adayga aad usoo samayseen inaynu maanta halkan soo gaadhno. Guusha maanta aynu ku naabanna idinkaa keenay. Waxaanu leenahay nin walowba guntiga dhiisha iskaga dhig. Waa difaacii oo aynu si carcarle usii gallo. Waa dalkii maqnaadoo inta dhiman aynu raadinteeda halkeedii kasii bilowno. Waanu garanaynaa sanadkii hore hadda meeshaan joognay. Waa Ilaahay mahadii. Aad baan idinku hambalyaynayaa. Mahaddaana Ilaahay baa iska leh. Waxa weeye inagu dulmina samayn mayno, dulmina samayn mayno, dulmina qaadan mayno, yeeli mayno in dulmi lanagu sameeyo. Nin walowba waxaan kula dardaarmayaa cabsida Ilaahay inuu waxa weeye aada ugu dheganaado oo Ilaahay laga boqo. Allahu akbar.
Dhankale, taliya ku-xigeenka ciidanka ayaa ka warbixiyey ciidankan iyo muddooyinkii tababarka ay ku jireen iyo weliba tayadooda ciidan.
Uga mahad celinayaa ciidanka tababarku soo qaatay iyo shaqada ay u socdaan. Maxaan ku idhaahdaa, waxa ciidanku inta kuma dhammaan 3 bilooda tababarka soo qaadateen, inaydin khasaaraynin baa loo baahan yahay, inaa cadowga iskaga celisaan baa loo baahan yahay, inaa manafacsitaan baa loo baahan yahay. Taasaa inoo ballana. Waa mahadsantihiin. Ilaahay waa mahadle, waa idinka mahad celinayaa.
Guutada Gaashaan aynuu soo xidhnay, Ilaahay mahaddii weeye. Waxaynu unu nimid dardaaran aynu la dardaaranno ciidanka baynu maanta u nimid iyo ka qaybgalkiisa. Iyagana dardaarankii taliyahoodaa jeediyey oo la dardaarmay, innaguna waa uun u ducaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo difaaca ay ku jiraan ayaan Ilaahay uga baryaynaa oo Ilaahay ku guuleeyo. Cidna duulaan kuma nihin, difaac baynu nahay. Deegaanka inaan si buuxda u difaacno, godololada iska ka ilaalino ayaynu kula dardaarmaynaa uguna ducaynaynaa Ilaahay inuu maaragtay cadowgooda jebiyo, iyagana quweeyo.
Baan Ilaahay idinka uga baryaynaa.
Ciidanka tababarka loo soo xidhayo, saraakiishii iyo macallimiintii ku tacabtay ee muddada haysay ee wakhtiga iyo juhdiga gelisay ciidanka quruxda badan ee marka horena difaaca ku jiray, haddana raba inay bartooda ka bilaabaan oo hawsha meeshay hayeen kasii qabtaan. Waa intii hore ay ku dagaalamayeen oo cilmi iyo aqoon iyo taatikaba looga sii daray. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Shacabka isweynaha SSC oo dhan baa u halgamaysaan. Meel fiican oo ba marka horena kaga jirteen difaaca haddaad tihiin Gaashaan, haddana ciidamadiinnii kale ee isla guuto Gaashaan uunbaad meel kala gelaysaan haddii Alla idmo iyo ciidamada SSC. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waktigaa usoo dhabar adeegteen. Marka laga yimaado dagaaladii aa ka soo baxdeen, haddana inaad cilmi kororsataan oo tababaro qaadataan oo wakti laydin geliyo, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Cid kasta oo kasoo shaqaysay barnaamijkana waa u mahad celinayna, iyo cid kasta oo gacan ku lahayd waa mahadsantiin baan leeyahay. Shacabweynaha SSC waxaa leeyahay ciidankiinu mar kasta wuxuu idinka baahan yahay garab istaag buu idinka baahan yahay, ogaanshuu idinka baahan yahay. Idinkaa qoraxda iyo dhaxanta iyo ay idiin joogaan meelaha aad aragtid aad qiyaasi karasaan.
Aad iyo aad uga mahad celinayaa ciidankayaga Gaashaan ee tababarka loogu soo xidhay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay annagoo ah gabdhihii reer SSC Khaatumo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay ciidankayaga difaaca adag kaga jiray sanadka iyo 8da bilood. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay guulaysta, halkaa kasii wada halganka iyo difaaca iyo qarannimada reer SSC Khaatumo. Assalaamu calaykum.
العالمين وبه نستعين أمور الدنيا والدين. Aad baan ugu mahad celinayaa ciidankan tababarka loo soo xidhay Gaashaan oo SSC. Waxaan anigu kula dardaarmayaa cibaadada Ilaahay, inaad salaada Ilaahay tukataan oo salaada ilaalisaan. Hadda qofkan hadduuna salaada tukan oo waxba cibaadada waxba Ilaahay guul siin maayo. Waxaa lagu gaaraa guusha, waxaa lagu gaaraa qofku inuu tukado oo salaada tukado, oo xitaa idinku meeshiina xeradiina joogaad, xitaa waxaad samaysan kartaan inaad Qur-aanka isu dhigtaan oo xisbartaan, oo intaan rabo meel la jooga qof Qur-aanka yaqaanin kama waayin. Waxaa la rag badan, shuyuukh badan baa iga muuqata, rag badan diinta aad u yaqaana iyaga kii muuqda. Marka waxa weeye wadaadayn ka baxa horta Qur-aanka kaan Qur-aanka aqoon Qur-aanka bartaan, intaa geedka fadhidaan inaad barataan oo waa lagu xafidi karaa Qur-aanka meeshaba. Adoo geedkiisa Qur-aanka ku xafidi kartaan, waxbarashada ku baran kartaan. Anu waxaan kula dardaarmanaya cibaadada. Haddaad cibaadada idin lahayn, waxba guul helmaysaan. Salaada idin tukan, aydin soomin oo aydin waxbaran, geedkiina wax ku barta. Dadku geedka wax ku bartaa. Marka hore geedka wax ku baran jirnay, geed baynu kasoo bilownay waxbarta oo waxay intiina wax isu dhaanta, xitaa iskoolkaa isu dhigi kartaan, xisaabta isbari kartaan, wax kasta isbari kartaan, Ingiliishkaa isu dhigi kartaan intaad difaaca ku jirtaan, aqoonta kugu wada.
Nacam.
Ideas happen here.
Waka self defense, self defense, saasaa laisu difaacaya, difaaca qaranka waa yahay. Markaa saaka wararkii Jabuutina waynagaa helay, Muqdishona waynagaa u sheegnay. Shabeellooyinka iyaguna way ogyihin, innaguna wayna ogna meesha wax kaga socda. 4 milyan oo kun eryanayaan ka warraro Shabeella un lagaga imanayo, uuro iyo Emerson iyo qurun iyo qashaabiir. War ka kaca meesha, Soomaalay, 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 Soomaalay. Ya iyaday soo adag, iska adag. Ya bal korandhaqle oo amxaar fuftada gelinaya ka war, sarjooga ku xaaraya, ka cararaya nasabadiisiina. Ya magaalada Hargeysa la yidhahdo wayna baabiis rugmad wataa la yidhi ayaa cidi demse ayaan cidina loo baroordiiq ayaan culimo shirin waka. Waayo Jaamac Muuse Jaamac baa haysta, Jaamac Muuse Jaamac ninka la yidhaahdo rugmad ya ayaa u diriraya qomoluud dagaalka uu ku jiro ee culus, bahasha uu qaybinayo carruurtii yareed rugmad. Markaa saaka intaasaan idinkaga tegaya, saa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Asalaamu calaykum.